Caruurtooda laga qaato boqolaal jilicsan oo haysataa jirto. Wuxuu waa nasiib horta iyo qadar. Fiiri, qofkan wuxuu Ilaahay u qoro ayaa ku dhacaaya. Kuma xirna inaad jilicsan tahay iyo inaad adag tahay. Boqolaal ani iga jilicsanoo xaarkooda cuni lahaayeen baa haysata, walaale. Qofka Ilaahay baa u qora. Fiir, waxaa laga yaabaa hadda tusaale ahaan istaahilay wax yar, dhibaato yar oo qof aa samayseen ama uu qof uu kaasoo sheegay in lagu qabsadaa laga yaabaa.
Wallahi waa ka xumahay. Gabadhii waa loo door xulay.
Hadday mar yugan amtida ay kusoo dabagalaanna kaama harayaan ilaa iyo dee. Fiir, qof keligiisa maanta oo 100% noqon kara ma jiro adduunkan, mogtahay?
Wallahi waa ka xumahay, waa ka xumahay. Caasho hadda muuda geliyey muud xun.
Tusaale ahaan, hadday yugan amtida kusoo dabagasho, hadday arkaan ninkii dhaloo ku daba taagan, ninkii dhalayoo iskoolki tegaaya, ninkii dhalayoo balan kasta kula taagan, ninkii dhalayoo ku daba socda, markay arkaan waxay dhahayaan: "Laba qof oo isku filan waay, dadkaan ma rabno, naga kaxeeya," waa isaga kaa tegayaan. Laakiin markay ku arkaan adoo keligaayoo socda, ninkiina xaggan uu kuu taagayo, ku caynaayo ama uu stress kugu ridaayo, oo adiga afarta jiho meeshaan tag, balan hebel aad, inta ka bax, cunuga xagga gee, xagga kasoo qaad. Waa wareeraysaa, bini'aadam waxaa laga yaabaa wax yar in lagu soo eedeeyo lagaa qaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barteen Hawaaro Wanaago.
Sax waa, taaladana way taaga qaadayaan, been maaha.
Haa, laakiin adeeg iyo jilac kuma xirna.
Like share subscribe-kana waa xaggiina, soo dhawaada.
Maya, Naagtan waxaan u tuur way kugu dhaga hadashay.
Boqolaal jilicsan oo waxaa jirta carruurtooda haystaan.
Sax.
Naagaha jijilcaan laga qaata xas qalad waa inay dhahdo. Ani waxaan weydiiyey bas su-aasha hooyada iyo aabbaha markay isla joogaan ilmaha lagama qaato.
Wallahi Caaisha waa waxa waaye waa ad adag tahay, waa qof oo sabar badan waaye.
Laakiin hooyada markay kaligeed noqoto, aabbaha iyo hooyada ay kala dheeraadaan, ilmaha taalada way kusoo aadaan oo way ta qaataan. Hooyadii bay maaragtay inay kaligeed cidlo tahay fiirsadaan baa iri.
Su-aashan xoogaa Caasho way ka gaabsatay. Istaahilna way cagtay marse waxay tiri qofkan waxba maysan
Ayada meelo kale
Waxaa u fiirsanayaan baa kuu sheegaya istaahilay.
baran, adaa wax bartay iiga mataqaanaa.
Dadku markay laba qof yihiin, fiiri, labada qof markay ilmahooda mas'uuliyadooda ay wada qaataan, ay isla joogaan, waxaa laga yaabaa ana haddaa maanta xanaaqo inuu ase qofkii kaleeto, fiiri, ani haddaa xanaaqo oo qalad iga yara dhicira uu arko inuu iceliyaa laga yaabaa, igu dhaho: "No, waxaan samaynin," uu asaga uu farxo, uu qof caadiya iska dhigo, uu dejiyo dadkan, ma fahmaysaa, uu kaa jeediyaa laga yaabaa.
Adaa wax bartee adaa ku weydiina. Isku filanna waxa waaye Caashay u duur xushay dhab.
Laakiin markaa keligay ah, walaal, haddaa xanaaqo cid i dejinaysa mala, anigun baa xanaaqay, waa qaylinaya, waxaa rabaa samaynaya. Waxaa laga yaabaa uma baahan inaan xanaaqo, laakiin bini aadan baa ahay, soo maahan? Marka ani waxay iga qaldamaan, qof kaloo garabkayga joogo isaxaya ma lahan oo idhahaya waxaan jooji ama waxaan danteeda kuma jirto.
Okay, Caasho, Hal su-aal intu weydiiyaa qalbi. Waa og ani waaba sababtaan ku dhahaa, waxaan ku dhahda hooyo fiican waa tahay, ilaa haddana waa tahay. Ilmahaadii oo lagaa qaataaba daba ordaysaa, ilaa hadda soo booqataa, u tagtaa, waa ku ogaane hooyo wanaagsanaa taa oo ilaa hadda taaladii kumaad dhaafin. Maalin walbaa soo booqataa, isbuuci marbay ballan kuu soo diraan, waa u tagtaa, adoo u tagaayo waa noo soo duubtay, soo booqanayo. Aabba hal mar intaasaan Caasho ay bartee, aabba hal mar kula soo booqaa ilmihii maana arkin ee soo duubaayo. Wallaahi maan arkin, marmaraan arkay, hal mar basaan arkay. Tan Switzerland jooga hal mar arkay cunugtiisa soo duubay oo la sheesheegaya, dadkii ay soo qarxiyeen oo dhahay cunugtiisa buu la joogaa hebel. Iyo nintii maalin ku imaaday cunugtaada, cunugtiisa aabbaha Maxamed oo hal mar adiga inta kuu yimid aad iskula tagteen, adiga wiiltii isla socoteen, aa dhahday wiiltii iyo cunugtii aabiis baa maanta iisoo socdo oo soo dhaweynayaayo, ilmihii buu rabaa inuu ila soo booqdo. Haltaas maraa arkay, laakiin inta badan adaa soo booqdo, adaa u tago, adaa mar walba aado, adaa mar walba soo sasawiro, adaa mar walba niyada kusoo
Istaahil wallaahi waaba qof culus oo wanaagsanba waayaba.
Laakiin nimanka kale waxaa laga raba dee inaa aytana isas u dadaalaan
Isku filan way dhaantaa oo u duur xushay masaakiinta.
Weydiina, weligaa intaa joogtay, Caasha, madaxa maa ku xanuuna baa?
Maya, ma caadi ah istaahil.
Ababa niyaddaa laga jebiyey.
Madaxaas ka xanuun jinan kale bisoore.
Ma caadi baa ahay madaxa.
Waa laga qeylsiiyey, waa laga qeylsiiyey masaakiinta wallah.
Maya, istaahil, Qof kastoo saa u hadlaa necbaha, istaahil. Waxay kuleeyihin mataqaanaa, fiir horta dadkan dadka badanaa waxay Ilaahay ma aaminsana, ma yaqaanaan qadar wax la dhahaa jirta. Fiiri, waxay kuleeyihiin qof baa adag, qof baa jilicsan. Boqolaal xaarkooda cunay, istaahil, oo caruuraha qaar haddaa aragtid nolosha ay ku jiraan, waxaa is leedahay adaa damiirkaagaa diidayo nolosha, waxaa is leedahay uma qalmaan ilmahan, gaalada ma wacdaayo muqtiraada kaalay ka qaato, say u rafaadsan yihiin. Waxaa arkaysaa qaar xafaayad intii lagu ilaaway futada googo'day, qaar waxaa arkaysaa dayacan oo dhar loo gadin oo loo qubaynin oo uskag u dhimanayaan, qaar waxaa arkaysaa cunto loo karinin oo rooti qallalan jaqayaan. Noloshaas ayagoo ku jiraan cid ka qaadanaysa malaha, waa loo daayaa because Ilaahay uma qorin dee in laga qaado, sax?
Oo ayuu ta laga gala dhe.
Ilmo waxaa arkaysaa noloshu ku jira aa isleedaha maasha Allah, ilmaha nolol qurux badan ku nool yahay, si wanaagsan baa loogu taxadiraa oo la qaadanayo.
Akhyaarta subscribe, like, share waa xaggiina, Soo dhawaada, waa barteena Hawaaro Wanaago.
Waxaan Ilaahay baa qor, kuma xirna inaad jilicsantahay iyo inaad adag tahay. Ilaahay maanta wuxuu kuu qoro waa kugu dhacayaan.
Laakiin Caasha
Aniga qof jilicsan baa ilmaha qofka markuu adag yahay.
Walaa waa laga xanaajiyey walaashay Caasho.
Wax adag ma jiraan niyo, qof walba waa bini aadan.
Caasha
Qof maalin walba hayga noqon kara adduunka ma saarno. Qofku wuu xanuunsan karaa, qofka uu stress baa ku yar dhici karaa, qofku wuu daali karaa, qofku waxbaa si ka noqon karaa, qofku niyo nin iyo naag maxaa loo sameeyey?
Maasha Allah Queen Caaisha waa laga xanaajiyey, waa qof adag, waa hooyo wanaagsan wallaahi, waana dabeecad wanaagsan tahay.
Fiiri, haddii naagaha ay mas-uul qaadi karaan 100% ah oo naagaha ay ma aragtay mashiin yihiin, Ilaahayba nin ma sameeyaane, keligood baa uurka inta lagu beeraa la dhihi lahaa dhala keligiin.
Nin iyo naag isma guursadeen. Maxaa la isku guursada, walaale? Labada qof ilmaha mas-uul bay ka yihiin. Ninkaana 100% mas-uulka ah ilmahan.
In laiskaabo, in laisbaritaaro.
Waa inuu asaga booskiisa ka soo baxaa, walaale. Hadda anu bini aadan baa xanuunsado, waa inuu asaga kiitada geeyaa, waa inuu kasoo qaadaa, waa inuu iskoolka geeyaa. Balan hadduu leeyahay dhakhtarka, waa inuu asaga geeyaa. Hadda aan xanuunsana wax iga qaldan yihiin. Laakiin haddii la dhaho wax walba adi samee.
Sax, dadka dhan sax bay soo qorayaan.
Meesha midaan kuu sheegaa baa. Waxaa dhahda, moogtahay, nimanta inta badan hadduu ninta balanta kula tegaayo, isbitaalka kula tegaayo, uu ku daba joogo, cunugta hadduu xanuunsado takhtar kula deenaayo, ku ilaalinaayo ilmaha, markaas way kuu soo dedegayaan, batriyuutan amtiga qaataan, way ku dhaafayaan.
Kuma soo dedegayaan.
Adiga ma arkin miyaa nimanta kula jooga oo ilmaha u dhashay weligood isbitaal kulama tegin, meelo kulama aadin miya?
Istaahile walaale, caawa dhan anu nafteeda kama sheekeyn kare, laakiin hal mid baa kuu sheegaya, istaahil.
Su-aalay raaxada qaaday istaahil xataa waa qof kale.
Markaa dhalaya ninka waa soo deganeen mogta.
Gabadha buudka hore looga qalday kadaa su-aalaha ma garato.
Waa waxa 100% aa ugu qora waxay
Adaatan waxay tiri wax ma aysan baran su-aasha, maadaama ay ka gaabsatay wax ma aysan baran.
Lacalla wax dhacaan in case lacalla.
Qofka waxa waaye walaashii waxaa fiican moogta inaad qofka cudurdaar u samey kartid oo aadan dhihin waxba ma aysan baran, aadan dulmin oo tiraahid Mashquul yaray noqotay xoogaa.
Xataa mogta way kaaga digayaan. 50-50.
Yaa.
Ayagoo idhahayaan ha ku qorin Caayisho.
Su-aashaas wayna ka gaabsataan u malaynaa walaashay. Heblaayo, adiga iga jawaab.
Ku qoran sababta ugu qor waxay ahayd Hadday kugu dhacaan asaga ha qaato.
Istaahil waxaas ma garato.
Dee
Naagtan xataa ma aysan dejiseen, iga dejiyaa la yiri naagtii hadda isku filan ahayn.
Keligaa ha kugu qornaadaan haddii la qaadanayo, hadduu dhimanayo, haddii la jarjarayo, keligaa hayso. Because haddaa ku qortid, walaal, nin Soomaali waa nin Soomaali, ma imaanayo. Fiiri, ilmahayga jaanis weyn buu haystay. Hadda ninkii dhala hadduu joogi lahaa maalinta ani liiga qaadayo lilahaa adiga ilma ma hayn kartid, hadduu dhihi lahaa anaa taagan oo dhalay oo haysanaya halay sii cidna uma diideen, bartaasuu kala bixi lahaa, cirka hala aado hadduu rabay. Laakiin nimanka Soomaalida ilma ma rabaan, istaahilay. Runta markii laga hadlo, nin Soomaali maanta hadduu adiga ku furo, ilmihiisana waa furay. Intuu ku qabo, intaa isjeceshihiin buu ilmahaas rabaa. Maalintaa kala dhammaataan oo wadadaa ka baxdid, ilmahaas haddii la dilo Iyo haddii la jarjara ma kala 3 sano iyo bar baa korinayaan wiilkayga.
Wiilkaada marka meeqaa haysataade? Marta Maxamed waa isla joogteen marta meel baa
Ma isla joogin, sanad bis baa isla joognay. 2 sano iyo bar keligay baa haystay, gurigayga joogay. Laakiin wadankuu joogay oo markaas at least xoogaa niyadda ku dhisan jira waa kana aabiis mogta.
Ha, martuu baxay ahaa. Marta toormee lagaa qaata? Marta wiilka weyn oo curudta Maxamed wiilka u dhashay toormee lagaa qaata martuu taa taga waddanka ta taga oo taliga aad noqotaa?
Waayo, anu waa kasoo guuray, istaahil. Magaalo kala degnaan jira Soomaali, magaaladan Munshina usoo guur waagaas gobolkayga kasoo guur Munshin. Markaa imaada kadib naag xuno shuubaa isdagaalnay baa horta yugana amtida igu soo dirta kuwa mogtaa.
Ha, oo hadda shufeerliinaaba ku dhashaba Maxamed.
Ani shiferin baa degnaa waaga hore. Haa, istaahil, ad wareysiga ma iga deysin, calaa kugu taale, waa kaa xishoonaya, iga xishoodee. Xeeta interviewgana iga qaada maanta.
Maya, nacalaa kugu taalay dhihi shuubaya.
Naa, interview.
Ah, wallahi billahi.
Moodka iga khaldamay, alla baa.
Caashi moodkaa ka qaldan, walaa moodkaa laga qaldan.
Nainaa ku
She's in bad mood wallahi.
Uur baa ka sheekeysanayna, waa maxay noloshaan na gelisay, ilma la qaatay iyo balaayo baas.
Maya, no baayo, dee waxase u dhaceena ku weydiin rabo maahno.
Style 50 jeer baa sheegay mogtaa, TikTokayga waa aragta anoo ka sheekeynaya waxaan waa sheegay si laga qaatay iyo baba haddaan dhaho waan ku laalaabanaya, waan ku istarasaa, ma jecli inaan maanta dhan wax isku sheekeeyo.
Sax.
Dadkan soo qoraa tadaay oo inay ilmaheeda ilowda maaragteen idabdaraa inta badatee ilmaheeda way u tagay, way soo booqanaysaa tadaa.
War su-aalaha ka daaha, iga iyadaaba kule iga daa su-aalaha.
Anoo ma sheegin inaa dee waasha ma ogi, laakiin anoo miir qabo ilmahayga miir laabaaye.
Ilmaheeda way nool yihiin, dunida u joogaan. Maxaa tadaa iigu soo qoraysiin de?
Ayadaaba kule su-aalaha iga daaye, war tan waxba ma garato.
Sax waay, waa saxranta istaahil, laakiin midaa ku sheegay abaayo.
Haa, sida aniga dee, sida anigana dee.
Adiga waxa adaha ka baqin ilmaha lagaa qaadan doonaa iyo ilmaha saana iyo waxaas ma jirto abaayo. Wixii Ilaahay kuu qoro maaragta unbaa kugu dhacay, istaahili. Dadkan waa arkay ayagoo ku dhahayaan ilmaha haddii lacalla ilma dhasho waa laga qaadan doonaa, istaahili ilma ma korin karto. Boqolaal abaaycaanyo ah, boqolaal areebo ah, boqolaal dayacan oo caruurtooda xitaa aan xaar ka dhaqi karin baa caruurtooda haystaa. Adigana wax kugu gooniyo maxaa dhacsaa?
Waxee?
Wax adig kugu gooniyo oo keligaa oo aad samaysay oo aanu aan arkina ma jirto koo dheh. Insha Allah haddaa ilma dhishidna ilmahaaga inaa korsatid baa kuu rajeynaya. Anigana kuwayga hadduu Ilaah ii qoro waa heli doonaa, hadduuse Alla ii qorina meeshooda ha joogaan, dhibaato kuma qaban, fahanta hadda.
Ilaahay ha kuu sahlo ilmahaaga, hooyo fiican baa tahay kooyinay.
Aniga horta midaan kuu sheega, ani waa ilmo jeclahay. Dadkan iisoo qoraayo ilmaha waa lagaa qaadanaya iyo baqbaq iisoo qoraayana, Dee nolosheyda ayaka waxba kama yaqaanin, waxbana kama oga, ma fahmaysaa?
Sax waaye.
Laakiin aniga private ahaan waa aadaa weyl ma jeclahay ilmahaygana, aniga waa ku dadaalayaa, mana layga qaadanaayo, way arki doonaan because hadda hal cunugaa dhala istama dadaba dhaldhalayay, aabbahoodna wuu ila joogaa dee, ma fahmaysaa?
Oo Saas adiga ku dhahay maalin hore ilmo badanaa rabaa hal mar inaa dhalo.
Rashtana wuu ila joogaa, isbitaalka wuu ila tagtagaa, meel walba wuu ila taagan yahay.
Rashka lacala hadduu isbedelo ka waran, uu kaa tago markaa dhishid, maxaa sameynay?
Maba isbedelayaba.
Lacala waa bini aadan, soo ma istaahi?
Haye.
Wax kasta baa dhici karaan hadduu lacala isbedelo.
Ee xalaal kumaba wada joogaan be ya, dadki waxayba taagan yihiin saddex jeer ay isfureene ya.
Oo weysid wax ilmaha kula haayo.
Oo ilmuhuna hal cunug yahaya.
Ah.
Ee adiba hal cunug lama qaato moogta, hal cunug lama qaatee, way adag tahee. Labada ilmaha badanaa daran soo moodid, hal cunug lama qaato. Adee hadda haltaada wiilkaada way soo istama haysan jirin, ma kuu soo fududaan jirin marka waa biis taa tagax.
Waa haysan jir, laakiin anoo hal xaba haystaa laga qaado, soo ma ogid? Hal xab buu ahaa markii.
Laakiin abaayo, adi waxaa maqlamaano inaa ku dharbaaxdano meeshan oo ilmaha horta meesha xanaanada laguma dilo ilmaha meesha xanaanada.
Su-aalo waaweyn ay weydiinaysaa, way xanaaqi rabtaa.
Ilmaha tacan looma qaado meeshaan, Yurub waa, ilmaha cunug tacan looma qaado, Caasho.
Su-aal weyn waaye ama warkaas xataa.
Maxaa tiri, istaahil qalbi?
Ilmaha waxaa cunugta weyn waxaa lagaaga qaata waa dharbaaxdaa maqla meesha xanaanada, bash baa ku siisa.
Waa been, istaahil, xanaano kuma dharbaaxinay xanaano.
Xanaaqdaa saan dhahdaa maqla, naagaad sheeteynayeen markaasay naagtii.
War waa la misabidanayay, waa la nabayay masaakiinta.
Naagaha ma ilmaha ila hayeen mise way la joogeen?
Maya, waxay dhaheen no, xanaanada ku dharbaaxday, wax yaray canaanatay cunugkeeda.
Waxaan u malaynayaa inay Caashi xanaaqi doonto su-aalaha.
Sidiin waa naagaa soo moodid. Aniga horta cunugayga ma dilaayay, Caashoy, cunug hadaa dhalo waxaa sameeyo ma dilaayo, Caasho, intaas.
Istaahil qof Qof caqligeeda fadhiya
Ma dilin oo Soomaaliya ma jirto, anaka dhan jug baana lagu soo koriyay, walaal macan. Haddii la nool yahay ilmo waa la dilaya.
Meeshaan waa Yurub, meeshaan waa Yurub, haddaa disho waa lagaa qaadanaa.
Naa Yurub Gaaladaba waa dilaan ilmahooda, koob dheh naa fiiri adiga.
Ma dilaan, ma dilaan.
Su'aalaa ku weydiinaya.
Hadda isdagaala ayaan u fiirsadaya.
Gaalada ma dilaan.
Naa ay dhagayso, su-aal baan ku weydiinayaay. Ma naag Soomaali ah oo cunugta ilmaha ay dhashay aan saa u taabanin baa jirta adduunkan saaran?
Yurub waa laga qaadanaa, ma dilaan.
Yurub daatiriya ilaaha America bay ku noolaata, naag walba ilmaheeda way taabataa, walaal. Runta maa la rabaa mise been? Qof kasta ilmihiisa wuu dilaa, laakiin dilka ma aha dee qofka nafta lagama qaadayo, lama feeraha lama madoobeynayo, laakiin waa lagu dhuftaa markii la xanaaqo, waxaa lagu Nacalad baa ku dhashay.
Caashi si dadbana hadalka Aad moodaa inay u qiranayso, laakiin
Ma dilaayo ilmahayga, cunugtayga waa arki
Horta bal
laakiin inay xanaano ku disho ma aysan qaran.
Walaahi ma dilaayo, Caasho.
Markaa dhashid tus qalbi.
Fiiri, labadaas indhood aan beelaa cunugaan dhalay far ma saaraaye wallahi ma saaraaye.
Saxan tahay. Sax waay Qalbi dhal markaas
Ma dilaayo, maba dilaayo. Waxaa ku fiira, maba dilaayo.
Laakiin waxaan u malaynayaa in masabid ay tahay in xanaano ay cunugeeda ku dishay.
Laba taleefon ma haysto, fiiri, laba taleefon haysta.
Ilaahna gaarsiiyo.
Dhegeyso, tanaa sii rabaa cunugtaygaani, tanaa meel u dhaja, tanaa sii rabaa.
Oo muxuu ku falayaa taleefonka ilmaha yarkaa markaa?
Ma waa haddoo weynaado sanad gaar uu ku dhedheelaya markuu sanad
Naa ilmaha taleefon ma u fiicna, istaahil, ilmaha taleefon
Maya, 2 sano, sanad markuu gaaro.
Indho la'aan oo watiraa.
Sanad markuu gaaro. Daawil ma jecla, daawil ma jecla.
Allahu akbar, qofaa ilmihiisa jecleen mala.
Caasi haddoo igu noqdo dhirbaxaa hataa intaa ilintiista tatiraa leelahay arma caasi igu noqoto hooyo ma dilaya abaay, yaa laga qaadanaa lahe alla.
Markuu 7 jeer markuu ordo, markuu waxaa meel saarata kaa gediyo, naga fariiso, ha taabanaysa kuma dhi waryaa eeyo eegro yaa ku yiri taabo doofaari adaa dhahaas arkaysa.
Ma dhahay, ma dhahay, ma dhahay.
Madhahay wale waa arkaynaa, istaahil.
Ma dhahay allah alla, dadka xaasidiinta intaa dhaa cunugta dilo. Mida tala fiiri, ilmaha taalada xasid waaye, miidiyaha keliya maahan. Waxaa lagu yiri iskuulka martaa tiis waan wareystaan, waxay leeyihin aa lagu yiri hooyo maku dishaa nanaca intay siiyaan ay wax u tadaan ay leeyihin aa lagu yiri hooyo guriga markaa joogto hooyo maxmay kugu dhufataa, makuu qaylisaa, sidee waayo hooyada dhaqankeeda, saasay dhahaan, way wareystaan baa lagu yiri, iskuulka ku wareystaan taalada. Taalada waa xaasid, meel walbay taa soo maraan, way taa soo marayaan. Cunugta markaa ta iskuulka aadaysid aad ka soo tagtid waa wareystaan aa lagu yiri, interview ay la yeelanayaan. Waxay leeyihin hooyadaa maku taabata maanta, waxmay kugu dhufatay? Ilaa ilmana waa nina cadii la siiyo wuu sheega hadduu rabo. Wuxuu leeyahay haa, maanta hal mar ay qaran juufato uu leeyahay ama waxay ugu dhufatay. Waa bini aadan, ilaa waa ilmo yare, baxar baxar waa mundo ma dilaya baa alahe alla waa uu qoslaa, wax ma ku dhufanayaanay. Yaa iskuulta marka la geeyo la wareysanaa cunug uu sheega allahe allah baa no, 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 hadhow iskuulta daa u wado inta ku macalimada wareysato.